Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo walaac xoogan ka muujiyey dhaqamada xun ee aan laga hortagi karin ee lidiga ku ah dhaqanka iyo diinta. Sida warbixinta warkan uu uga faalloonayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaa sii xoogeysanaya dhibaatooyinka bulshada ka dhexdhacaya ee saameynta ku leh dhanka dhaqanka, islamarkaana ka dhacaya dhalinyarada. Dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira ayaa iminka waxaa lagu eedeynayaa in wax caadi ay ka dhigeen in dhaqankii ay ku xadgudbaan, sidoo kalena taasi ay saameyn ku keento noloshooda iyo in xishoodkii ay ka tagaan. Telefishinka Somali Cable waxa uu toddobaadkan qabtay dood la isugu keenay qeybaha kala duwan ee bulshada, taas oo lagu soo bandhigayay dhibaatooyinka qarsoon ee iminka lidka ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Xubnihii ka qaybgala doodan waxay soo bandhigeen aragtidooda habka dhibaatooyinkaas looga hortegayo, waxaana madashan lagu qiray in dhibaatooyinka faaxishada iyo dhaqan xumaduba ay kusii xoogeysanayaan bulshada. Maamo Ogaaso oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqda iyo Tutoreso Sooda Maxamuud iyo Brofesor Saxane waxay ka qayb galeen barnaamijkan, waxaana ay soo bandhigeen aragtidooda dhibaatada taagan iyo habka xalku noqon karo.
Af Soomaaliya waxaa loo turjumay af Hindi. Hindi dhaqan ay leeyihiin, maxay ahaytood, oo badanaa muslimiin ma ahan. Muslimiin waa qabaan, laakiin waxa filmadooda islaamnimo iyo kuma saleysno. Afkaaraa hogaaminaysa, afkaartaas hogaaminayso in guurka ka hor macaasi iyo fawaaxish la sameeyo wax xarimaayo ma leh. Gabadh intaasay fiirsata, waxay fiirsata haddana markay uur yeelatana mujtamaci in nacamto dhib uu ka imaanaynin. Hadda erey oo aan ka yaabaa waxaa ah in gabadhi cunug horgal oo magaciisiis yeelato uur ah, cunugaas la leeyahay waa astaanta jeceelka. Wax cajiib ah waaye.
Reer galbeedka oo kaleeto ilaa ay laba iyo saddex isku dhalaan kadib ay isguursadaan, ilmahooda gacnaha soo qabsadaan.
Hadda anaga dhaqankeeni ma aha, moogtahay, in la dhaho meeshii maxaytood oo waladusina waay la dhihi lahaayo, maxaytood gabadhaas la musaafuri lahaayo, maxaytood dhib loo arki lahaay. Haddii la dhaho astaanta jeceelka waay, waaba magac cajiiba waay, moogtahay.
Jacaylka xariggii halkan la isaga xirahayay oo waayadan dambe aan arkahayo Hindida laga soo manguuriyay waa laga gudba miya?
Waa laga gudbay. Cunugiyaa la marayaa, maxay ahayd in la isgubo, gabadh isgubto, ninkii ay rabta hadday weyso meel iska soo tuurta. Dhaqankii filinkii oo la jilaayo, life loo jilaayo.
Maxaad marka dhalooyinka guryaha ugu haysataan oo carruurta ugu shidaan?
Wallaahi taas su-aal cajiib ah waaye. Waa aniga horta mana iska bixi karo, maamooyinkan ka mid ahay, laakiin waxaan u taagana 24 saac oon ka wacyigeliya waxaa ah: gabaray cunugaaga ogow, gabaray ilmahaaga waxay fiirsanayaan ogow.
Goobtii loogu talagalay in wax lagu barto, ardaygan lagu tarbiyeeyo, inay dhaqan xuma ka dhacdo, say ku dhici kartaa wey su-aashu wey, saas wey, moogtahay. Waxaa weeye waxaan kuu sheegaa, markan horeba goobahan waxbarashada ee furan, yacni dadku way dadaaleen oo goobo waxbarashay fureen oo way dadaaleen oo dhinaca way ka fiican yihiin, laakiin ma kontaroolaba, ma kontaroolaba. Iikaada wax yar aan dhammeeyo. Ninkan oo qofkan goobta waxbarashada samaynaya wax kontaroola oo cid uu ka amar qaadan oo dhahaya oo mas-uuliyad ah oo dhahaya iskuul baan furi, oo la odhanayo iskuulkan adiga inaad furto ma istaahishid iyo uma qalantid iyo ma tahay qofkii ku habboonaa ee waxaan furi lahaa iyo ma jirto. Horta aniga ma waxaa laga yaabaa anoo laga yaabaa aniga laftay inaana tarbiyadii waxba ka aqoonin, oona aqoontii waxba ka aqoonin, oona aniga aan ahay qof aan isagii laftigiisii aan akhlaaq iyo tarbiye iyo wixiiba aan lahayn, ayaa laga yaabaa hadaf ganacsi inaan iskuulka u furto, hadaf ganacsi inaan u furto ayaa laga yaabaa. Marka hadafkaa ganacsi mar haddaan u furto oon aniga laftiga aan ahayn qof tarbiyeysan, dee meeshii aan aniga maamulayay een sameeyeyna wax tarbiyeysan kama imanayo. Bale anu markaa waxaan ka fikiraa si kasta oo meeshan dadku ugu badan lahaayeen oo lacag aan u heli lahaa oo aan uga soo saari lahaa dakhli fiican baan ku fikirayaa. Haddii aan u arko in meesha lagu sameeyo dhaqan xumada aad sheegi oo laysku sasawiro oo waxyaabaha lagu sameeyo, xataa haddaan aan keliyanti ku heli, haddaan keliyanti ku heli oon dad ku heliyo, waan rabaaba in la yimaado oo dadka noo bataan. Marka ii kaada aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Iyada waxa hoos u dhiga waxyaabahaas ka mid
aan dhameeyo. Marka macnaha iskuulka waxaa laga yaabaa qaab noocaasa inuu furto oo qof aan wixii wax ka fahansan inuu furto oo dantiisu tahay meesha inuu lacag ka helo. Waa hal qodob. Waxaa laga yaabaa iskuulka kale inuu maamulaan ama afureen dad nidaamsan oo waxyaqaana oo aqoon leh oo tarbiyadii leh inay fureen oo iyagu gacanta ku hayaan macquula. Marka waxaa hubaala iskuulka ay fureen dadka aqoonta leh ee tarbiyada leh ee wax fahmaya ee waxaan Fahansan iskuulkooda, waxaan aaminsanahay 100% wax akhlaaq xumi kama imanayso.
Dadka daawanaya horta waa Soomaali, qof ajnabi ma daawanaya muuqaalkaasoo kale. Hadduu arkana dee maba fahmayaba, like iyo followna ma siinayo. Waxa daawanaya waa dad Soomaaliyeed, waxa arkayana waa dad Soomaaliyeed. Qofkaasoo kale waxaa wanaagsanaan lahayd haddii commenti loo qorayo in loo qoro commenti oo qofkaasi uu akhlaaqdiisa u wanaajin lahaa ah, like-na aan la siinin, sharena aan la siinin. Laakiin hadda waayahan dambe baa waxa social mediahiiba noqdo qofba qofkuu ka akhlaaqda xun yahay baa la taageeraya, iyo qofba qofkuu wax fasahaad ah uu soo gudbinayo. Ha, exactly, waa saas waaye. Marka qofkaasoo kale haddii 20 qof dislike u saarto muuqaalkaas, mar dambe muuqaal noocaasoo kale ama soo geliyeen. Laakiin muuqaalkii anshaxumada ahaa iyo akhlaaq xumada lagu baahinayay baa waxaa la siinaya dhowr kun oo like ah.
Door Idinku ma ku leedihiin dadkiinaan ururada bulshada u dhaqaaqahaya inaad laftirkiinu inta social media soo fadhiisataan gabdhaha yaryar aad tirahdaan war si kale wax ku raadiya?
Ku leenahay, haa. Dadka oo inta badan social mediaha ku jira dad xumaan wada faafiya ma aha.
Maxaa u qabteen?
Dad wanaagsan baa ku jira oo wacyigeliya dhalinyarada oo wacdi soo geliya ku jira. Gabdho waxaa ku jira gabdhaha la hadla oo xijaabka ku waaniyo oo mar walba gabdhaha la hadla. Marka dee watacyaha udunun waaciya buu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi, dhegtii waansantaa waansamaysa. Ilaahay waanida uu la damco. Dad waansamana way jiraan, laakiin inta badan gabadhii sababta ayna u waansamaynin baaba ah bulshada darteed. Gabadhii hadday muuqaal qaawan iyadoo isruxaysa soo geliso, waxaa laga yaabaa 20,000 oo like inay hesho. Hadday intay soo fariisato wax wanaagsan ka hesho, waxaa laga yaabaa shan qof inay like u saarto.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.